Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halka aad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, istuudiyaheena ah toddobaadkan waxaa marti ku ah naguna soo booqday istuudiyaheena SNTV ee Minneapolis Cornel Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed. Waxa uu ahaa korneelka korneeladii ugu aqoonta sareeyey ee ciidanka xoogga wadanka Soomaaliya. Korneel Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed waxa uu kusoo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 1965-tii. Korneelka ayaa istuudiyaha caawa inala fadhiya, annagoo ka wareysan doono taariikhdii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba waxyaalo fara badan iyo haatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haatan uu jiro waxyaalaha lagu sameyn doono. Korneelka ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee stuudiyiisa. Marka hore, korneela, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya ee stuudiyiisa.
Asalaamu calaykum, mahadsanti.
Waa gartay, cornele. Marka hore, inta aanan u gudagelin su-aalaheena, aniga iyo daawadayaasha telefishin qarankana daawanaya waxaan jeclaan lahayn taariikhdaada iyo weliba aqoontaada heerka ugu sareysay ee aad ka gaartay ciidankii xoogga dalka Soomaaliya, bal inooga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Rabbi israx lii sadrii wayasir lii amrii wahlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadaqa Allahu cadiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idin imaado oo jaaniskan qaaliga ah helo oo aan ku gudbiyo waxyaala anigu aan jeclahay, ummaddana u gudbiyo Soomaaliyeed iyo madaxda maanta joogta, si wuxuun looga faa'iidaysto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Bal inooga waran marka taariikhdaada, aqoontaada iyo weliba waxbarashadaada heerka aad ku gaartay, meelahaad maarata soo martay.
Aad baad mahadsantihiin. Horta markii aan ka baxay high schoolkii Soomaaliya Xamara, dowladdii markaa joogtay waxay iclaamisay tartan in loo galo saraakiil, layli saraakiil xoogga loo qaato. Tartankii loo galay yaan ka mid ahaa, waa ku najaxay. Dabadeed waxaan kusoo baxnay rag loo qaadayo dunida ee layli sarkaal markaas noqday, wax la soo barayo xagga ciidamada. Waxaana noo diray dufcaddeedii, waxaa loo diray Soviet Union, dhulka Ruushka, khaasan badda Madow oo Black Sea-ga baa loo diray, college ah. Marka dhowr sannadood baan ku jirnay collegekaas, waanu kasoo qalin jabinay, wax badan baanu kasoo baranay oo xagga ciidamada ah, mid takhasus noo gaara iyo mid caama intaba. Annagoo dufcad ah oo ilaa 50-meeye ah ee markaas raggii ugu horreeyey ee rasmi ee loo qaaday ka mid ahaa. Heshiiskii kabacdi ay dowladda Soomaaliya la yeelatay Soviet Union, heshiiskaas asaaskeeda haddii aan xoogaa ka taabto, wax waliba siyaasadda xukunta. Siyaasaddii markaa joogtay ee xukuntay Soomaaliya waxay garteen kadib markii waxyaalo badan ay la soo kulmeen inay heshiis la samaystaan Soviet Union. Waxaa ka horreysay Soomaaliya oo markaa afis ku jirtay loo dhiibay dowlad gaarsii in UN-tu gacanta ku haysay. Talyaaniga waxaa la faray, adiga markaad xukun wareejinayso ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed wax asaas ah iyadoo aad ku wareejisay waa shardi. Dabadeed ciidankaas waxaa laga dhigay xoogaa yar oo Talyaan waxbarbaray oo askartii xisaanleyda ahayd la odhan jiray iyo rag ka yimi xagga waqooyiga oo Ingiriisku hayay markii labada isku dareen oo la odhan jiray Somaliland Scot, oo security bay hayn jireen reer miyiga iyo dadka shaqaqada baa Ingiriisku u dirsan jiray raggaas. Raggaasaa la isku daray, ilaa 5000 bay noqdeen. Shantaas kun waxay loo baahday in la hubeeyo, wax la baro. Dowladdii markaa joogtay, Cabdirashiid Cali Sharmarke, wuxuu aaday oo ka hormaray dhulka Mareykanka. Dagaalkii labaad ka bacdi, markaan dhexgeli sameeyo, dunidu markay dagaalantay laba bloc bay kala ahayd: bloc la odhan jiray Allied Forces iyo bloc la odhan jiray Axis Forces. Blocga Allied Forces waxaa ku jiray Mareykanka, Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska. Dagaalkii bay galeen. Kan la yidhaahdo Axis Forces waxaa ku jiray Jarmalka, Jabaan iyo Talyaaniga. Waa laga adkaaday Axis forces, waxaa adkaatay Allied forces. Dagaalkii dhawaad baa dhamaaday. Aada iyo aad bay u riiqdeen ciidamada Yurub. Waxay noqdeen meel magaranaysaa dhibaato dhuun kacday, awood badanna aan lahayn. Dabadeed markii hawshu dhammaatay, waxaa iska hor yimi laba bloc baa dhintay. Bloc la yidhaahdo NATO oo isu urursay si ay Ruushka iska dhiciyaan oo ay dhici karto inay conflict kale u yimaado. Isna wuxuu samaystay mid la yidhaahdo Warsaw. Labadaa bloc baa dagaalkii labaad natiijadiisii noqotay oo iska horjeeda. Then Soomaaliya waxay ku jirtay dhinacan galbeedka iyadoo aan ka warqabin. Maxaa dhacay? Talyaaniga la yidhi dowladnimada gaarsii, yaa ku u dhiibay Ruus, u dhiibay Maraykan inay hoos tagaan. Marka bloc Yurub oo dhan baa waxay hoos galeen Maraykanka. Then siyaasadda galbeedku waxay ahayd Soomaaliya ciidan badan inayan yeelan. Mar kastaba dowladdan Etoobiya oo ay saaxiibka leeyihiin ciidan ku duuli kara, macdama Soomaalidu ay dareen qabto wadani ah bay dhulka maqan, dhul badan baa ka maqan oo laga qaaday. Waxaa laga yaabaa weyndhay inay kacaan oo u hubfumaystaan oo doontaan. Taasaa waxaa la horjeestay. Waxay goosteen reer galbeedku ciidan limited awoodiisu tahay oo aan duuli karin inay Soomaalidu kala yeelato. Cabdirashiid wuxuu tegay dhulka Maraykanka, waxaana loogu jawaabay: ciidanka aan ku habeyn karnaa waa ciidan ilaa 10 milyan ku bixi karto oo dollar, xoogaa security forces kuu noqda iyo maxaa daakhilka baanu kuu diyaarinayna. Waa dhegeysta hadalkii, wuu xanaaqay, waa soo noqday, Xaar kusoo noqday, raggiisu la socday. Habeen madow wuxuu ka baxay Moscow. Moscow ka tegey. Moscow markuu ka tegay, aada iyo aad baa loo soo dhaweeyey Ruusku. Markaas waxa dagaalkii labaad baa dhamaaday. Labadaa bloc waxay noqdeen dagaalkii qaboobaa bilowday, qaboobaa.
Cornele, aad baad u mahadsan tahay taariikhdan dheer oo maanta fursadda qaaliga aad noo siisay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku weydiiyo ciidankeenii xoogga dalka Soomaaliya aqoon ahaani marka aad fiirisid ilaa intee ay gaarsiisnaa inaad is leedahay marka, Cornele?
Horta ciidanka waa idin sheegay. Ciidanku dowladda iyo rabitaankeeda siyaasadeed kama baxo. Dowladda markaa joogteen waxay goosatay inay albaab fiican iyo power weyn ku xirto ciidanka. Macaahada waxay la gashay Soviet Union inuu ciidamada u diyaargareeyo. Taasu marka waxay noqotay hubin weyn oo waxtar ah oo ciidanka waxtaraysa. Dadkana waxay ahaayeen dhalinyaro ah oo wadani ah, oo dadka spirit wadani ah baa ka buuxay. Qofku buur kasta waa jaaray. Aad baa Soomaalida waxa u weynay wadaniyadooda xilligaas markay xorriyadda qaadanayeen. Aad iyo aad bay xamaasad u qabeen. Ninka marka tacliin loo diro wuxuu nafta agayay waxbarashada. Dadkuna dad fariida oo caqli badan oo IQ-goodu sarreeyay bay ahaayeen. Aqoontii ay qaateen oo loogu hagarbaxay ee sidii level nin Ruusha oo kale ama Yuruba bay tacliintii noqotay. Tacliintoodii waxay dhaaftay Afrikaankii. Waxaa misaal u ah raggan hadda inaga nala jooga ee ama Burundi ah ama Uganda iyo inaga baa waxbari jiray. Marka levelka Soomaaliya lama gaarsiinin, Kenya ma gaarsiinin, Ethiopia ma gaarsiinin, Tanaan gaars, kulligood ma gaarsiinin, wax gaarsiin ma jirin. Waana la wada ogaa adduunka. Level waxay u gudubtay cajiiba, macnii sawaa iska helay mooyaane oo aqoonta xaggeeda.
Marka ciidan waxbarasho loo soo raadsanay bay ahayd.
Loo soo raadsanay waxbarasho ah oo Afrika waxbara, hadda noqoto Samibi, Namibia, hadda noqoto South Africa, hadday noqoto waxaasoo dhan ka qayb galay. Wax walba kulli waxbaray.
Waa gartay, Cornele, aad baad u mahadsan tahay taariikhda aada nooga warantay. Runtii dad badanna way ka faa'iidaysteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ahaayeen kuwa waxbarasho loo soo raadsan jiray. Laakiin haatan dagaaladii la galay, wax walba dhacay, waxaan leenahay dowlad qaran. Sidaad ugu fiican aad is leedahay ciidan qaran oo xoog badan kii oo kale ah loo dhisi karaad is leedahay marka, adigoo maaragtay fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta su-aashu aada bay wanaagsan tahay, waana muhim.
Ciidan in la dhiso wuxuu u baahan yahay policy, will, political policy. Dowladdu, maamulku ma rabaa ciidan la dhiso? Haa, waa rabaa. Then waa soconaya. Ciidan wuxuu u baahan yahay in base fiican oo asaas fiicana loo dhiso oo loo hagaajiyo. Maxaa ka mid ah? Ciidanka aada dhisayso waa in uu madax bannaan yahay, ciidanku ka madax bannaan yahay, maxaan ku idhahdaay, oo Soomaali oo dhan udhexeeya. Waa ciidan saddex level laga rabo. International level inuu ku kalsoon yahay. Maxaa dhahay? Waa muhim. Dowladaha waaweyn waa muhim, iyaga siyaasadooda wax ka horjeedana ma qaban kartid. Regional level in laga ogol yahay. Haddii regional level laga diidan yahay, waa dhib. Localka gudaha inuu credibility kala yahay oo ay dadkoo dhami gobol kasta ha joogaan ay ku wada kalsoon yihiin ciidankaas. So asaas wey arrintaas. Ciidan aan gobol kasta rabin oo Soomaaliya ayan qaadanayn, ciidan kuu noqon mayo national ah. Then wuxuu u baahan yahay asaaskii. Asaaskii waa saraakiisha qaadashadeedii iyo, maxaan ku yidhaha, askarta. Askarta sidaa usoo qoraysaa waxay noqonaysaa meel Soomaaliya degan tahay oo dhan baa kasoo qor, sidays ahayd gees ka gees baa kasoo qoraysa, waa khalaas, national wey. Saraakiisha waxaad ku qaadanaysaa wixii ka baxay hayse oo markaa tartan raba, meeshuu doona ha jooge, imtixaan soo baxa, waa dhan tahay, national wey. Ciidan laba gobol iyo gobol laga soo qaaday waxa weeye Malaysia, ciidan kuma aha. Ciidan national baa doonaysa. Then waa in dalka ay Soomaali degan tahay aada soo martaa oo kasoo qaadataa. Meel kasta hadduu doono kootooyin meel kasta ha ahaatee, tiradu ha yaraato, laakiin ciidanka waxaad ku jirta ciidan mid kastana inuu yahay oo gobol kasta ka yimid. Dan marka waxaa loo arkayaa jeeshka guuleysta, jeeshka iyagoo guuleysa guuleysta kulli dadka hore baa rabay, way yaqaanin inay kulligood socdaan. Ciidan dalkoo dhan laga rabo. Kow, levelka dowladaha gobolka maanta nasiibana dowladda Etoobiya iyo Kenya oo dar labaduba raalli ka yihiin maanta situation hadda duruuf baa hatay meesha ay ku noqdaan raalli, waana duruufta Soomaaliya ka abaartay, waa khatarta, waa garanaysa. Waxa weeye haddaan Soomaaliya la qaboojin, burcad badeedka dowladihii waa khasaareen, burcad badeed waa khasaaraysa. Dan iyaga oo wada baahan kuwan gobolku waa gubanayaan haddii aan Shabaab iyo laga qaban, waa kulli waa qarxanaya. Dan khatar baa ka timi Soomaaliya. Haddaan khatarta Soomaaliya ciidan loo dhisin national ah, khatartu dadka waa wada gaadhaysaa, mid dhaqaale ha noqoto, mid amni ha noqoto, dowladaha waaweyn bay gaadhaysaa, kuwa gobolka gaadhaysaa. Then waa laga wada ralay oo maanta waxaan haystaa chance baynu haysanaa aada iyo aada dahabi ah oo aynu ciidan ku dhisan.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed oo runtii taariikh dheer inooga waramayay, isagoo ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sanadadii 1965-tii, korneelna halkaa uu ku gaaray iyo aqoontiisaba. Korneelka runtii waxaa kaloo uu warbixin ama talo u jeediyey dowladda federaaliga iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan saraakiishii ugu sarsaraysay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si ay maaragtay tababar ay ugu fadiyaan ciidanka haatan waddanka Soomaaliya ka jira ayaa ka mid ahaa talooyinkii uu bixiyey. Barnaamijkii intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan mid la mid ah aad nagala socon doontaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka quruxda badan waxaa isku soo dubraday saaxiibkay Cilyaas Macow oo ah tafatiraha Muqdisho Times ee gobolkan Minnesota ee aad dadka ay ugu fiirsadaan. Tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh, waxaan isku dhaafaynaa anigoo ah Liibaan Xussein oo barnaamijka idin xidhiirinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.